Tolka Ciise weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisa, waan salaamaya. Maanta cajaladani waxaan ugu talagalay tolkay oo qura, cid kale ma khusayso. Tolkay Ciise weyne, great nation, qof kasta oo cajaladayda fura waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo sida kuwa kalena ay u dhegaystaan oo codkaygu dhammaantiin idiin soo wada gaadho iyo fariinta gaaban een wado. Tolkayow, buug kasta iyo sharci kasta iyo nidaam kasta oo dunida ka jira markaan eegnay, waxaan weynay dad ka guulaysta cadowgoogii, iyadoo cadowgii uu gudaha ku nool yahay, uu guriga la joogo, calooshooda ka kalluumaysanayo, uu dhakhtar u yahay, uu macallin u yahay, uu dukaanka wax ka iibinayo, uu baska wado, uu dilaal u yahay, uu wax walba isagu qabanayo baan la dagaalamayaa. Suuragal noqon mayso. Cadowgaagii oo adiga kula jooga waa inaad u garataa inuu cadow yahay. Haddaanad fahmin cadowgaagii meesha uu joogo iyo siduu u egyahay, haddaanad garanayn, ma dagaalami karaysid. Tolkay Ciise waxaan u sheegayaa, kama guulaysan kartid cadowgaaga haddaanad calaamadaysan oonaad calaamad ku dhigin, kama guulaysanaysid. Hadduu ku dhex joogo, uu kaa dhex shaqaysanayo adiga, oo kuwii aad la dagaalamaysa dhaqaalaha ku bixinayo, uu dhaqaalo siinayo, uu dhaqaalaha Jabuutiga ururinayo, sidaad uga guulaysan? Wixiiba hadday ku dhex joogaan, kuwa xaggan jooga iyo kuwan ku dhex jooga kaa dhex kalluumaysanaya ee lacagta ururinaya ee dhaqaalaha ururinaya, jabhaddii dhiigga Ciise waa xalaal maalgelinayay hadday iskumadihiisa aad uga guulaysanaysaa? Waa in wax laga bedelo. Waa ku qasbantiin si loo guusha loo gaadho in wax laga bedelo arrinkan. Odayadii Saylac yimiday, dadkii dibjirka ahaa ee meesha yimiday, ciyaala suuqa ahaa, dumarkii dadka caayayey, oo dumarka imika heerbaba iyagu joogaanba la kiraysto si ay dadka u caayaan, innagay cayday nagu barteen. Marka kuwii halkaa yimiday, Saylac yimiday, invaders bay ahaayeen. Waxay ahaayeen duulimaad sharci darra ah bay ahaayeen, daalimiin bay ahaayeen, 230 kilomitir ka soo duulay. Hortood iyaga saacad horteed Ciise iyo Gadabursi walaal bay ahaayeen. Way wada qadaynayeen, way wada casheenayeen, way wada qureecanayeen, daamanka iska dhukanayeen one hour before intayna Saylac iman. Intaa aynala joogeen een wada deganaynen, sidaa iskugu dhex daasanayn, isku dhex kariska ahayd, intaa iyaga calooshoodu way karsamaysay, way shuuqayeen. Maalintaas calooshoodii qaraxday. Kookaha baasha la idhaahdo haddaad ruuxdood furto, dhan walbay u daadanayaan. Waxay meeshu maraya ma controli karaysa. Dadka halkaa yimid Saylac aqoon ma lahayn, dad primitive society ahaayeen. Wax alla wax ujeeddo oy ka lahaayeen waxay halkaa u yimaadeen ma jirto oo xumaan Ciise ahayn. Wax kale uma haysanin, itaal lama lahayn, awoodna ma lahayn Ciise ku hor joogsan karayaan, laakiin xumaantiibaa ka qaraxday oon la qaban karin. Waa kookahaa furmoo kale wey ayay ahayd. Waxaan maqlayaa odayaashii halkaa yimiday iyo raggii halkaa joogay tiktokerska, faamilkooda, walaalahooda, aabbahood, carruurtoodii, ilmaabtiyaashood, dhammaantood Jabuuti ka shaqeeyaan oo dhaqaale ka helaan, ay kuwa wax ku siinayaan, ku caawinayaan. Marka ma dhici karto Ciise, ma dhici karto cadowga aad la dagaalamayso inuu gurigaaga joogo, uu ka dhex shaqaysto, uu calooshaada ka kalluumaysto, uu dhakhtar kuu yahay, uu macallin kuu yahay, uu daktoor kuu yahay, uu darawal kuu yahay, uu dukaankii hayo. Waxaan hayaa arrin la yaab leh. Waxaan hayaa in kuwa aan idiin sheegaya ay dhaqaale u ururiyaan jabhaddii dhiigga Ciise oo xalaal, oo dhaqaalaha ugu badan ee haylaan ee maalgelinta ah ay Jabuuti ka helaan. Raggii maalgelinta waday, macallimiintii wadana, waa aniga idiin soo dhigay. Kuwo kale oo badan baa jira. Waxaan hayaa nin ka shaqeeya boorka ka ah transitor baa la ydhaa baa layidhi, oo isagoo lix nin oo Ciisaa dhex jooga xeerka Ciise khaniis buu ahaa, xeerkii khaniisku ahaa saa yidhi, oo weli still Jabuuti jooga. Waxaasoo maydhan baan arkaynaa. Marka Ciisow, ilaa aad target garanayso cadowgaagii uu kuu muuqanayo, ma dagaalami karayso.
Waa inaad garataa goobta yoolku yaallo, halka uu yaallo. Dhaqaalaha halkana laga qaadaa Jabuuti. Dibadda single motherska waxaa ka yimaada kuwa TikTokerska jooga oo maantaan duulaynaa, Ciisaan ku duulaynaa, Ciisaan dilaynaa. Kuwa waxaa idhaaba wax yar u soo diraan la logistica jabhaddan ay ku dagaalamayso Jabuuta laga helaa. Ragga geynayana waa anigaa idiin sheegay, waa ragga macallimiinta ah, waa ragga dhakhtarada ah, waa kuwa madaxda ka ah, meelaha madaxda ka ah ayaa lacagta ururiya, iyo qola dukaana leh, dukaan raashinka iibiya, dukaan alaabta iibiya, dukaan maacunta iibiya, dukaanada elektroniga kuwa le baa lacagta laga qaadaa. Kuwaasaa jabhaddaa maalgeliya. Masabadaa laga biilaa jabhadda Gadabuursi, halkanaa laga biilaa. Marka cadowgiina inaad ogaataan weeye, isgaadhsiiya. Ninka wax ka iibsanaya waa adiga, ninka dukaanka wax ka iibsanaya waa adiga, ninka dilaalka wax weydiinaya waa adiga, ninka baabuurka iibsan karaysanaya waa adiga, dhakhtarka kuwan ugu tagaya waa idinka. Waa inaad taargeda, waa inaad garanayso cadowgaaga waa kuma, waa kuma. Waxyaalaha ugu yaab badan een arkeen baan maqlay waxaa ka mid ah odayaashii Saylac joogay carruurtoodii qaar baa Jabuuti ka shaqeeya oo macallimiin ah. Siday la muuqataa markaa? Carruurtoodii baa qaar ka shaqeeyaa Jabuuti, kuwii halkaa Ciisaa kacaayay. War wax badan baa jira Ciiso. Guul ma jirto dunida, ma guulaysan kartaan ilaa aad cadowgiina iska saartaan oo dabadda iskaga bixisaan, markaasaad la dagaalami kartaa. Laakiin cadowgiga gudaha kula jooga oo dhaqaala halkan ka helaya oo information ka helaya oo wuxuu doono iibin karaya, wax walba halkanuu kula joogaa. Cadowgiina target garay. Dukaanka adaa wax ka iibsanaya, makhaayadda adaa wax ka iibsanaya, electroniga adigaa iibsanaya. Maaha dowladda Jabuuti electroniga ma iibsato, shicibka weeye. Idinku markaad target garaysaan eed goos iskaga saartaan, markaasa laga guulaysanaya. Idinkii bay dhex socdaan, waa idinku dhex daadsan yihiin. Adigu Boorama kama shaqayn kartid, cilmi kastood barato. Booramaad ka shaqayni ood macallin ka noqoni ood dakhtar ka noqoni ood injineer ka noqoni? No, ma dhacayso. Adigana way kula joogaan dhammaantood, halkan ay joogaan, ay ka shaqeeyaan. Marka tolkayow, fariintayda isgaadhsiiya. Cid dunida guulaysataa ma jirto oo cadowgoogu dhex joogo, ma jirto. Waa inaad taa qalbiga ku qortaan, laabta ku qortaan. Waa inaad cadowgaaga target garaysaan uu kuu calaamadsan yahay, uu calaamad kuu leeyahay aad kula dagaalamayo. Waa inuu kuu calaamadsan yahay, waa inuuna calooshaada ka kalluumaysan oo kalluunka ka helin, adiga dhexdaada kalluun ka soo qaban, adiga dhexdaada kalluunka intuu ka soo qabto yuuna Boorama iyo Qulujeed iyo Boonu dirin. No, taasaan dee idinka rabaa, idinka inaad isgaadhsiisaanna waa idinka rabaa. Odayaashii halkaa joogay markii la ii sheegay in ciyaalkooda, carruurtooda, qaraabadooda, ehelkooda dhammaantood Jabuuti ka shaqeeyaan, khasaaray nagu tahay dagaalka aan la galla Gadabursi marka yay noqonaysaa, waayo xagganu kula joogaabe. Dibadda horta iskaga saarsaa loo dagaalanto. Wixii dagaalaad la galaysa waa inay dibadda kaa joogaan. Taasaan idinka codsanayaa tolka, inaad calaamadsataan oy dadka idinka duwan yihiin. Waa adiga arkaya maanta kuwii lacagaha qaadaya lasoo sawiray oo la keenay. Jabhadii dhiigga Ciise waa xalaal kuwii lahaabaa la keenay. Ma dhici karto de marka, waxaan wax dhici kara maaha. Qaar baa yidhahdaa had iyo jeer, "Xasanow, munaafiq baa tahay, Xasan Amarow, tolkaa iyo abtiyaasha iyo maad heshiisiisad." Sideen ku heshiisiinaa? Bal su-aashaa qurown Gadabursow, darajo kasta ood leedahay iyo caqoon kastood leedahay ha iga jawaabaan. Nimankii la yimiday Saylac ee Boorama ka yimiday ee carruurtoodii watay ee TikTokeriskii watay ee ciyaalo suuqii watay ee cid walba watay, cid kasta watay, sababtay Saylac u yimaadeen maxay ahayd? Iyadoo wixii ka dhacay waad ogeedeen, waxay sameeyeen, maxay ka faa'iideen? Boqolaal baa dhintay xaggan iyo xaggaaba. Maxay soo kordhiyeen? Idan iyagaa keenay problemka, they create the problem, iyagaa durbaanka tumay. Maxay keeneen? Maxay ka faa'iideen? Ninkii soo duulay ee invaderska ahaa ee duulimaadka ahaa ee intuu Saylac yimida yidhi, "Ciisow, dhiiggiinu waa xalaal," siduu guri kugula noolaan? Sideed ula heshin? Waa inuu apology bixiyaa wuxuu sameeyey. Siduu guri kuula noolaan? Siduu kula shaqaysan? Siduu macallin kugu noqon?
Siduu injineerku ugu noqon? Siduu dhakhtarku ugu noqon? Iday positionkii Gadabuursi bay matalayeen oo sheegayeen lahayn, annaga halkaasaan idinka taagana, dhiiggiina noo xalaale. War waa naiif Ciise saan, waa doqoniimo. Dulqaadku waa doqoniimo, waa toleranceku waa doqoniimo. Waxaa laydinka rabaa markaad Gadabursi aragtaan, la soo baxa zero tolerance wax la idhaahdo. Dulqaadku waa zero, taasaa laydinka rabaa. Hadalka idinku badin maayo, laakiin ogaada, nin cadowgiisii la jooga ma guulaysanayo, uu calooshiisa ka kalluumaysanayo, uu dhaqaalihii isaga ka dhex samaynayo, uu darawal dhexdiisa ka yahay, uu dilaalkii iyaga yahay, oo cid walba iyaga tahay, uu dhakhtarkii yahay, uu macallinkii yahay, ma dhacayso. Shicibkaa looga bahaya inaad kacdaan ood heer sare gaadhaan ood wax fahamtaan. Taasaan anagu ujeeddada aan idinla hadlayo, tolkay, waa taas. Ta kale, kelmad waxaan odhan lahaa qoladii aan gacalka ahayn oo iyagu saf dheer soo gala, Ismaaciil Margeleyna caayaan, saf ugu jira, wuuna burburinayaa Jabuutan, aqaldaysa Jabuuta. Bahalka la yidhaahdo raha u qayliyaa, biyuhu wuxuu ku dhex jiraa gidaarada. Markuu roobku do'o ee biyaha uu helo, isla habeenka biyaha ayuu ilaashanayaa, waayo haraadkii soo maray buu og yahay. Wuxuu ka ilaashanayaa waxa ka cabaya xawayaanka ayuu ka ilaashadaa. Laakiin maroodigu intuu biyaha ka cabo weliba ku joogsadaa, qaarna uu ku daraaba cabitaanka. Markaas waa xilligu waxay idhaahdaan raha cidiisu biyaha inuu ka cabo maroodiga uma diido, yani raha cidiisu biyaha maroodiga uma diido inuu ka cabo. War Ismaaciil Margele waa idinka awood badan yahay, idinka itaal badan yahay, idinka xoog badan yahay, idinka dhaqaale badan yahay. Cay waxba kaga qaadi maysaan. Wallaahi isagaa naga keen haya ee annaga waad noo soo urteen haddeed. Waxaanad samaynaysaan annagu waan wada dareensannahay oo waan fahamsannahay, laakiin Ismaaciil isagaa naga keenaya annaga. Wallee qof ka wanaagsan inuuna soo marayn, Ciise soo marayn oo Isaaq uga fiican. Idinkuna rag iyo dumarba halkaan aad usoo fadhidaan ood caayaysaan Ismaaciil, caayaysaan. Abaalna ma lihidin adeed, wax abaal la yidhahd leedahay ma jirto. Magaalada Lughaye la yidhaahdo, Lughaya magaca waan ka bedelaynaa markaan ka saarno iminka invaderski, dadkii barakacayaasha ee Boon iyo Qulujeed ka yimid. Markaan ka saarno magaca waa laga bedelay, Cabdilaahi Isaaq baanu bixinaynaa. Laba guuto oo ciidanka SNM ayaa xeebta ka dagaalamaya, midna Ciise yahay, midna Isaaq yahay. Dowladdii Soomaaliya iyo Gadabursiga Lughaya deganoo wada socda markay soo galeen, waxa watay Isaaqa, waxa watay nin la odhan jiray Jidhif baa la odhan jiray. Jidhif iyo ciidankii Isaaq waxay tageen Geesdiir, way baxsadeen. Cabdilaahi Isaaq iyo ciidankiisa halkaasa ku dhinteen. Cabdilaahi Isaaq waxaa lagu dilay Lughaya, reerkaa Lughaye degan baana dilay dowladdii Soomaaliya oo wada socday. Oday Gadabursiyaan arkaya maanta oo leh na sii daaya, Ciisaan la dagaalamayna. Awood malidaabti, maxaad kula dagaalamay? Ma dowladdii inay kula socotaad u haysataa? Ciisaan layn jirna, waan la dagaalamaynaa. Waa miscalculation, waa caqli xumo inaad tiraahdo Ciisaan la dagaalamaya. Naftaada dadkaagaad halaagaysaa, waa halakad wey. Lama dagaalami karta. Ciise waa dowlad, adiguna shicib baa tahay. Dhaqaalaha inta yare laydin siiyaana Jabuuti ka imanayaan. Dadka ka shaqeeya Jabuuti ka shaqeeya ayaa idin siiya oo lacag Jabuuti aad ka heshay, intaana waa la jaraya. Ciisaha waxaanu tilmaamaynaa cadowgoogii aawe. Inta iyagu baranayaan cadowgooga Ciisaha, shicibka Ciise ayaa idiin hadha inaad noo soo hanjabtaan. Awood baad leedahay, seed nagu soo hanjabay maanta? Markan aad leedahay waan la dagaalay Ciise, dowladdii Soomaalida xoogga lahayd ee Afrika ugu xoog badnayd ayaad la socotay markaa. Laakiin maanta maxaad la socotaa? Jabhad baad la socotaa, jabhaddii Isaaqaad la socotaa. Jabhadda iyo idinkana Ciise uu kaa xoog badan yahay adiga. Hal diyaarad baa idinku filan oo idinku garaaco. Tolkay Ciise weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad cadowgiina barataan. Nin cadowgiisii gurigiisa joogo, uu la qadaynaayo, uu la qureecanayo, uu la cashaynaayo, uu warkiisa og yahay, ma guulaysto. Dowladuhu dowladda kale waxay u dirtaan basaas, basaasku dad dowladduu jabiya. Idinkana meel walba way joogaan, cadowna way kuu yihiin. Dhaqaalihiina Boorama jabhaddii Gadabuursiga ayaa ku shubayaan. Aad baan idiin sala tolkayow, taa waanida waata odayaashii halkaa ka hadlaayay, reerkooda, caruurtooda, ehelkooda, qaraabadooda Jabuuti ka shaqeeyaan. Marka waa inaan isbeddel baa loo baahan yahay de shicibka Ciisa looga baahan yahay. Aad baan idin salaamaya.